Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ay kusoo qabteen mid ka mid ah firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo isagu markaasi ku dhuumaaleysanayay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale faahfaahinta duqeymo Maraykanka oo halkaasi ka fuliyay habeenkii xalay ah oo lagu beegsaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo khasaare kala duwan uu soo gaaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kaas oo isugu jira mid dhulka ah oo ay fulinayaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale dhinaca cirka ah oo ay markaasi ka duqeynayaan saaxiibada caalamiga ah oo iyagu markaasi barbar taagan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, iyadoona howlgalladii ugu dambeeyey jab xoogan lagu gaarsiiyey firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkooda uu sii dhacayo. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan, islamarkaana lagu jibiyey firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxgaaga ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo sii wada baacsiga iyo sidoo kale dabargoynta haraadiga kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ayaa howlgalle lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena lagu soo gabagabeynayo firxadka kooxda ka sameeyey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaas oo isugu jiray howlgal dhinaca dhulka ah oo ay fuliyeen iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo saaxiibada caalamiga ah ay ku beegsadeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalka dhinaca dhulka ah ciidamadu waxay kusoo qabteen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo iyagu si dhuumaaleysi ah ku joogay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dhulka waxaa lagu soo qabtay firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo iyagu doonayay inay si dhuumaaleysi ah ay ugu sii jiraan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, maadaama inta badan deegaanadii ay ku dhuumaaleysanayeen horey looga soo saaray. Kooxahan oo inta badan laga soo saaray deegaano muhiim oo istraatiiji ah islamarkaana gabaad u ahaa ayaa wakhtigan waxa ay noqdeen kuwa kusoo uruursaday toga lagu magacaabo Balaade oo ay ku dhuumaaleysanayaan, iyaguna isku dayayay in mararka qaarkood ay fuliyaan weeraro ay ku qalqalgelinayaan amniga deegaanadii horey loogu soo saaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka duulaya ka hortagga iskudayada kooxahan ayaa waxa ay dhegta dhiigga u dareen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyagoona gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah, waxaana maleeshiyaadkan lagu jibiyey islamarkaana lagu baarsaday toga lagu magacaabo Ballaade oo ka tirsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa taasay muujinaysaa in kooxdan si guud loogu jibiyey dagaalkii fulimaha, islamarkaana wakhtigan aysan awoodin in ay hor istaagaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa muddo sanad ah waxa ay wadeen howlgal ballaaran oo ay ku dabargooyeen araxdana kaga jebiyeen kooxdii firxadka ahayd oo ajaanib u badnayd, kuwaas oo iyagu hadda markaasi u muuqda in ay kala jabeen, islamarkaana inta yar ee hartay meel ay gabaad ka dhigtaan baadigoobaya. Horey waxaa isku soo dhiibay kooxo badan oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo maalmo ka hor ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay isu soo dhiibeen, waxaana ay sheegeen in ay xaalad go'doon oo adag ay markaasi ku jiraan iyaga iyo saaxiibadii ay kasoo tageen, taasna ay keentay inay u adkeysan waayaan xaaladda go'doonka ah, islamarkaana ugu dambeyn ay go'aansadeen inay isku dhiibaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Xaaladda go'doonka ah ayay ku tilmaameen inay tahay mid ku qasabtay in ay markaasi baadi goobaan wax ay cunaan oo ay dhuunta mariyaan waxay doonaanba ha noqdaani, iyagoona tilmaamay in xilliyo ay dameerada cuni jireen ay soo mareen, wakhtiganna ayba kasii adag tahayba nolosha ay ku jiraan ee go'doonka ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa go'doomiyey godad badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxdan, horeyna markaasi uga soo saaray. Wakhtiganna waxa ay ku go'doomiyeen deegaano iyo godad ka tirsan toga Balaade oo ay doonayaan in kooxaha firxadka ah ay gabaad kasii dhigtaan, maadaama horey loogu soo jibiyey godad iyo deegaano ay doonayeen inay gabaad ka dhigtaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero ka helaya dhinaca kale saaxiibada caalamiga sida Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo markaasi ka fuliyaan goobaha ay ku tuhunsan yihiin in kooxahan ay ku dhuumaaleysanayaan. Hogaankii ugu sarreeyay ee kooxdan ayaan weli gacan lagu haynin, islamarkaana aan la ogeyn halka uu ku dhuumaaleysanayo, iyadoona maalin walba lasoo qabanayo labo, saddex ilaa iyo hal ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Maalmihii ugu dambeeyey soo qabqabashada kooxahan waxa ay noqotay mid xarkaha goosatay, iyada oo gacanta loogu soo dhigayay si isdabajoog ah maalin walba firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Taasna waxay bannaanka keentay in kooxdan ay jabtay si guud, islamarkaana inta yar ee harsan ay dareemeen xaalad go'doona.
Oo aysan u adkeysan karin, taasoo ku khasbaysa in ay isku soo dhiibaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah deegaanadii iyo godadkii ay Mareykanka duqeymaha ka fuliyeen ayaa waxaa lagu arkay meydad badan oo firxadka kooxda Daacish ah, islamarkaana waxa ay taas bannaanka keentay in duqeyn kasta oo laga fuliyo buraha Calmiskaad ay ahayd mid galaafanaysay nolosha maleeshiyaad ka tirsan kooxaha firxadka ah, kuwaas oo iyagu wakhtigan u muuqda in gobolkooda uu dhacay, islamarkaana aysan awoodin inay hor istaagaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Howlgallada waa ay sii socdaan. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay doonayaan in maalmo kooban gudahood ay kusoo gabagabeeyaan haraadiga yar ee kooxaha firxadka ah ee doonaya inay weli kusii dhuumaaleystaan buraha Calmiskaad si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Goobihii ay dhowaan ciidamadu gaareen ayay ku gubeen difaacyadii iyo sidoo kale saadkii kale ee ay lahayd kooxdan, si markaasi meesha looga saaro in gebi ahaanba kooxdan wax raad ah oo ay leedahay aan lagu arkin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka la fiiriyo muddo sanad ah oo buraha Calmiskaad uu ka socday howlgal baaxad leh, waxa ay muujinaysaa in guulihii ugu waaweynaa ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, islamarkaana ay burburiyeen firxadkii ugu badnaa ee kooxda Daacish ah, kuwaas oo wakhtigan markaasi aan awoodin in ay kusii jiraan godadka ay ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalka Calmiskaad ee buuraleyda gobolka Bari waxa uu noqday mid cashar dhab ah bixiyey, islamarkaana ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid cashar laga qaadan kara, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyadaba ay cashar ka qaataan si ay markaasi ugu dabaqaan howlgallada ka soconaya deegaanada ay maamulaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhowaan ciidamadii muddada sanadka ahayd ka howlgalayay buraha Calmiskaad ayaa dib ugu soo laabtay xeryahoodii ay ka baxeen ee magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe, Gaalkacyo, waxaana lagu bedelay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray iyo sidoo kale kuwa la qarameeyey, kuwaas oo halkeedii kasii waday howlgalkii Calmiskaad ee lagu baacsanayay kooxda firxadka. Dowladda Puntland ayaa qorsheynaysa dhanka kale in dhowaan buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ay ka bilowdo howlgallo lagu baacsanayo firxadka kooxda ee halkaasi usoo cararay, si loo soo gabagabeeyo guud ahaanba jiritaanka kooxdan ee buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow ee deegaanada dowladda Puntland. Marka la fiiriyo, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu u muuqdaa in uu markaasi ku guuleystay hadafkiisii ahaa soo afjaridda kooxaha firxadka ah ee gobolkoodu dhacay ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku dhuumaaleysanaya, si uu ajandihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale ololihiisa doorasho ee 2026 uu u noqdo mid uu ku kaambeyngareeya, islamarkaana qorshayaasha uu soo hordhigaya xildhibaanada ay u noqdaan inuu kusoo guuleystay howlgalkii Calmiskaad, islamarkaana howlgallada kale ee qeybaha dalka uu ku guuleysan kara haddii loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaan wixii kasoo kordho howlgalka Calmiskaad ee buuraleyda gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.